Golson TV ayaa daawanaysaa. Daawada, kuu soo dhawow warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Cali Jayte Cismaan, hogaamiyaha macawisleyda ee Soomaaliya, kulan ayuu la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Casuumaadaasi Qoorqoor uu ku helay Cali Jayte, wadahadalkii ay ka wada hadleen iyo arrimaha la isla meeldhigay ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Maxkamadda gobolka waracfaanka ee gobolkana waxaa markaasi la horgeeyey xubno maxkamaddu ay kol sii horeysay baryeeshay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo xubnahaasi eedaha loo haysto, maxaa mar kale dib loogu soo celiyey, mabeegsi gaara ayaa jira. Warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska inugu xiranow, sidoo kale waxyaabaha aanu halkan ku falanqeynayno kuna faaqidi doono, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markaasi bilowday dagaal nooc cusub ah oo ka dhana ururkaasi Al-Shabaab. Dagaalkaasi dowladdu iminku ay iclaaminayso oo ay gadaal ka taagan tahay ayaanu ku falanqeynaynaa barnaamijkan, sidoo kalena ku jejeexi doonaa. Ay soo dhawaada oo ku biira kana mid noqda saaxiibada iyo asxaabta halkan wararka, falanqeynta iyo dhacdooyinka ka qaata. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkagan, daawade. Alaaba mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada halkan sida tooska ugu xiranow. Cali Jeyte, hogaamiyaha macawisleyda ee Soomaaliya, oo kol sii horreysay xilkaasi uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu kulan kula qaatay xafiiskiisa madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay ka wada hadleen ayaanu ku falanqeynaynaaye, fadlan le garay daawade. Faahfaahiino dheeriya ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo ay Dhuusamareeb ku yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Jayte Cismaan oo dhowaan uun loo magacaabay u qaybsanaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ciidanka macawisleyda. Kulankan ayaa yimid kadib markii safar dhinaca dhulka ah oo Dhuusamareeb ku gaareen hogaamiye Cali Jayte oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo ka waday halkaasi. Qoorqoor ayaa ninkan ku qaabilay qasriga madaxtooyada maamul goboleedka, waxayna ka hadleen hal arrin oo ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu ku ammaanay hogaamin doorkiisa ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan sidii kooxdu uga saaray bariga gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale waxay labada mas-uul isla soo qaadeen arrimo ku aadan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada haatan ka maqan gacanta dowladda ee dhaca gobolkaasi Galgaduud iyo markaasi Mudug. Dhankiisa Cali Jeyte Cismaan oo madasha ka hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna sheegay inuu ka qayb qaadan doono dagaalka markaasi Galmudug ay riixayso. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka soconaya howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, kaasi oo ay guulo waaweyn ay ka soo hoyeen ciidamada huwanta ah ee la diriraya kooxdaasi Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale Cali Jeyte iminka Qoorqoor uu ka codsaday arrimo la xiriira taabagelinta diriirtaasi, maadaama uu yahay hogaamiyaha macawisleyda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay. Kulankoodu ayaa daarnaa arrimo la xiriira in markaasi lasii dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli markaasi la filayo in wejiga labaad ee diriirta ka dhanka ururkaasi ay ka bilaabato qeybo dhaca gobolada dalka. Si kastaba xaaladda noqoto, Cali Jayte waxa uu markaasi lagu tilmaamaa ama uu yahay hogaamiyihii koowaad ee abaabul markaasi ku sameeya, isagoo guddoomiye gobol ah beeshiisa oo dirir uu kala dhexeeyay Al-Shabaab, sidoo kalena muddo bilooyin ah duurka ugu jiray la dirirka ururkaasi, taasi oo ka dhalatay in dowladda ay qaadato tallaabo la xidhiidha in ururkaasi Al-Shabaab lala diriro, sidoo kalena la qaado weeraro abaabulan oo dhanka qabaa'ilka la abaabulo ama dadka deegaanka. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaa la horgeeyey mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq, kuwaasi oo kal sii horreysay lagu waayey lana fasaxay. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyey mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq, gaar ahaan xatooyo xoolo dadweyne, waa sida la sheegay, kuwaasi oo horey usoo xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta bilaabatay dhegeysiga dacwadoodu ayaa markaasi ka kala tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Dhammaan eedeysanayaasha la horgeeyey maxkamadda racfaanka gobolka ayaa waxaa weli ku dheggan.
Xeer ilaalinta qaranka oo ku soo rogtay xoolo ama xatooyo xoolo dadweyne. Qaarkood eedeysanayaashan ayay sii daysay maxkamadda gobolka Banaadir, laakiin waxaa ka hor yimid xukunkaasi xeer ilaalinta, iyadoo mar kale isla miis ama kiiskan maanta laga furay maxkamadda racfaanka si ugu dambeyn looga saaro go'aan rasmi ah. Mas'uuliyiinta la amray in la sii daayey waxaa ka mid ah Cabdulaahi Suldaan iyo Maxamed Cabdi Mukhtaar oo labaduba ah agaasimayaashii hore ee wasaaradda shaqada, waxaana hadda mar kale wajahayaan eed ay garwadeen ka tahay xeer ilaalinta guud ee qaranka. Qaranada difaacaya eedeysanayaashu ayaa sidoo kale fadhiga maxkamadda ku soo bandhigay difaacooda, iyagoo ka hor yimid qaabka ay wax u wado ama xeer ilaalintu. Shaki qof laguma xukumo xeerka markaas xeerkaa qabo, ayuu ku dooday Abukaata Cabdulaahi Dudaaye oo u doodaya eedeysanayaasha la horgeeyey maxkamadda racfaanka gobolka. Si kastaba, maxkamadeynta saraakiishan ayaa qaadatay muddo dheer, waxaana doodoodu ay dadweynaha Soomaaliyeed kala socdeen warbaahinta, balse waxaa haatan go'aanka u dambeeya laga warsugayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir in markaasi ay qaadato. Dhowaan ayay ahayd markii markaasi shaashadaha loo furay dadweynaha in markaasi si toosa ula socdaan kiiska maxkamadda ka socday ee musuqmaasuqa, taasi oo aada u bidhaamisay dadkuna markaasi xiise gooni ah u yeeshay, sidoo kalena wax badan ay ka fahmeen arrimaha maxkamadaha iyo sidoo kale arrimo la xiriira tallaabooyinka kiisaska maxkamaddu ay u wajahaysay, taasi oo ahayd in si cadaalad ah sidoo kalena dadku ay markhaati ka yihiin loo wajaho kiisaskaasi, taasi oo kale sii horeysaba dadku iyagu ay go'aaminta qeyb ka ahaayeen ama markaasi iyagu inta badan isla dhex marayay go'aamo la xiriira hadalheynta bulshada iyo sida kiiskaasi uu ku idlaan karo. Waxayna ahayd tallaabo si weyn loo bogaadiyey in dowladdu ay markaasi ogolaato in shaashadaha dadweynaha ama rayidka loo ogolaado in kiisaska noocaasi oo kale ah si toosa looga daawado. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe Al-Shabaab looga furi lahaa furin cusub oo diriireed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii labaad sanad gudihiisa ummadda Soomaaliyeed shir u qabatay. Ciidamadu ayaa shirkii dhacay bishii Janaayo waxay ku taageereen howlgallada militari ee dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna cambaareen afkaarta ururkaasi. Dowladdu ayaa dadaal badan ku bixinaysa siday culimada Soomaaliyeed ee door muhiim uga qaadan lahaayeen dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan dhanka caqiidada iyo fikirka, taasi oo ah furin kale oo muhiim ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan khudbad ka jeedinaya shir ka dhacay Muqdisho oo culimada qaarkood ka soo qayb galeen ayaa waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in culimadu kaalintoodu ka qaataan dagaalka Al-Shabaab oo si dhammaystiran u soo galaan diriirta. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in aan markaasi la joogin xilligii laga cabsan lahaa Al-Shabaab, ayna tahay in culimadu ay xagga afkaarta ka hogaamiyaan dagaalka dowladda iyo shacabka ay kula jiraan. Ma ila habboona mana ila qurux badna in masaajid ay ku soo tukanayaan dhowr boqol oo qof inaan qabiib ka noqoto si adoo shiiq ah oo aan waxba ka sheegin Al-Shabaab, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wuxuu intaasi sii raaciyey, aniga waxay ila tahay inaysan habbooneen, cabsi ha u geyso ama dareen la'aan ha u geysee, arrintaasi muraajaco ayay u baahan tahay. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay haddii ay jiraan culimadu qaar ka cabsanaya inay qaataan doorkaasi oo masaajidada kala hadlaan shacabku ay ku wareejiyaan kuwa dhiiran ee dagaalka Al-Shabaab si furan ugula jira ee furimaha taagan. Si kastaba, culimada Soomaaliyeed oo kal hore dowladda u qabatay shirweyne ayaa waxay kooxda Al-Shabaab ku sifeeyeen inay yihiin khawaarij, iyaga oo sheegay inay tahay xaaraan in xog waa xoog, cod iyo dhaqaalaba lagu taageero kooxda. Sida kal sii horeysay culimadu ay markaasi sheegeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Dagaal saddex jaa ayay dowladdu kol sii horreysay ku dhawaaqday oo ahaa dhanka fikirka, dhanka militariga ama xoogga iyo sidoo kale dhanka maaliyadda ururkaasi lagala diriiray dhowrkii ama markiisi muddadan uu xafiiska uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka talada haya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, ha hilmaamin inaad la garayso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Waa ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan daawade. Halkan waa Golson TV. Le garay, shirgaray oo la wadaag saaxiibadaada. Waad ku mahadsan tahay daawade barnaamijkan. Nabaad diina saaxiibayaal daawadayaal. Golson TV ayaa daawanaysaa. Mar kale ha hilmaamin inaad la garayso daawade. Leegtu waxay naga saacidaysaa dad badan u gaaro.